Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisa mucaaradka, qorshaha waxa uu ahaa maanta in lagu dheelmadaba aqalka dalka loogu arrimiyo ee madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo la doonayay in lagula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maantana uu noqdo mid gabagaba u noqdo kulamo soo socday oo loogu hadlayayba nidaamka dalka iyo qorshaha la doonayo arrimaha doorashada. Xalay ilaa 8 saac iyo bar habeennimo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxaha mucaaradkaba waxay ku kulmeen guriga Sheekh Shariif, halkaas oo lagu dejiyey qorshayaal badan oo lagu mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkii qaar ayaa qaatay go-aanka Xasan. Xasan hore wuxuu u codsaday 20 maalmood in dib loogu daro si uu soo fikiro, waa laga diiday. Dabadeed haddana wuxuu codsaday 2 maalmood in loogu daro si cutubka afaraad ee arrimaha doorashada oo keliya quseeyaba, doodiisina ay miiska saarneed, Xasan inuu laalo qodobkaas oo dhan ama inuu ku go-aansado sii wadidda qorshaha arrimaha doorashada qof iyo codka. Mucaaradka iyagu qudhooda xalay way ku kala jabeen, inkastoo markii ugu dambeysay go-aanka ay wada gaareen, laakiin aroor hore maanta waa uu baaqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii maysan tagin. Waxa ugu muhiimsan ee la doonaya in go-aan laga gaarana waa cutubka afaraad, kaasi oo quseeya arrimaha doorashada oo keliya. Xasan sheekadaasi si sarbeeba ayuu soo gabagabeeyey maalintii shalay markii uu tagayba degmada Warta Nabadda, halkaas uu ku qaatay kaarka codbixinta amaba muwaadinka uu iska diiwaangelinaya, kaarkii codeentana waa uu qaatay. Qodobkaas waxa uu ahaa qodobka ugu weyn oo ay isku haystaan mucaaradka iyo muxaafidka, balse Xasan isagoo aamusan ayuu go-aan ka gaaray, waana soo qaaday kaarkiisii codeynta, waxaana u diyaarsan yahay in doorashada qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, isaga oo weliba kaaba ka noqonaya, dardargelinaya inta hogaanka uu haayane shaqadaasi inuu u noqon doono mid hormuuda dalkana oo u horseedi doono doorasho qof iyo coda 5-tii sane ee soo socotaba. Haddii Xasan uu tan uu ku guuleysto, waxay noqonaysaa in isaga qudhiisaba jaanis kale uu noqon karo, uuna kusoo laaban karo hogaanka dalka si walba uu kusoo laaban karo. Mucaaradka marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisa waxaa la filaa, maadaama subaxnimadii hore ee maanta ay ka baaqdeen aqalka dalka loogu arrimiyo ee madaxtooyada oo la filayay kulankii gabagabada go-aankan uu kasoo bixi lahaa, maanta aroor hore inta uu baaqday waa lasoo wada wariyey. Rag ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif uu hogaamiyeen way ii xaqiijiyeen, laakiin waxaa la fili karaa in galabta ilaa caawa mar kale hogaanka mucaaradka ay tegi doonaan madaxtooyada Soomaaliya si ay Xasan haddana kulamadii soo socday gunaanudkiisii ay maanta soo gunaanudaan, halkaana ay ku wada hadlaan, la doonayana in laga gaaro qodob saxan. Haddii Xasan Sheikh uu ku adkaysto cutubka afraad ee arrimaha doorashada uu keliya quseeyo, haddii qodobkaas uu ku adkaysto ay dhici doonto siduu isaga rabo, mucaaradku maxay samayn doonaan? Mucaaradkane haddii laga guuleysto, iyagu maxaa go-aan u ah? Qaybtoos ee commentiga aan ku wadaagna aragtideena. Mahadsanideen.